Caways wanaagsan daawadayaal, meel kastii oo aad ka daawanaysaan telefishanka Jabuuti, waxaa kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada warka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka qayb qaadanaya shirweynaha caalamiga ee sugidda dooniga oo ka furmay maanta caasimadda Roma ee dalka Talyaaniga. Waxa uu ka jeediyey madaxweynaha jamhuuriyaddu khudbad ballaaran madasha shirka magaalada Rome ee Talyaaniga. Ergeyda ka socotay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la kulmay maanta bulshada rayidka ee Soomaaliya, waxaana kulankaasi uu ka dhacay caasimadda Jabuuti. Xagga wararka caalamka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay oo meel mariyey qaraar ku saabsan wax ka qabashada burcadbadeedka xeebaha Soomaaliya. Wararka kale ee caalamka ugu horan waxaa ka mid ah Barack Obama, musharaxa Demokraatka oo hadda u muuqda in isagu uu noqday musharaxa u matali doona Demokraatka codbixinta xagga madaxtinimada, waxaana in badan ka horeeya Hillary Clinton. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warkaca ugu dorkornaa, haatanna u diyaargarooba warkayaga oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kaga qayb qaadanaya magaalada Rome ee caasimadda Talyaaniga shirweynaha caalamiga ee laga hadlayo sugidda dooniga iyo ascaarta cunnada oo maanta ka furmay magaalada Rome. Howlaha shirkani waxaa si rasmiya u dhaqaajiyey madaxweynaha Talyaaniga Giorgio Napolitano, waxaana u joogay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka jeediyey khudbad ballaaran madasha shirka magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga, waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu uu walaac ka muujiyey sixirka quuto daruuriga ee sii kacaya wadamada caalamka, waxaana khatar ay ku haysa ayaa weli Afrika iyo weliba nabadda iyo xasiloonida dunida. Damaanad aqaadka sugidda dhuuniga iyo saamaynta isbeddelka cimilada ayaa ka mid ah ayaa yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu cawaaqibyada soo wajaha dunida qarnigan. Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu tilmaamay in Jabuuti ay hodan ku tahay khayraadka badda, siiba kalluumaysiga. Waxaan ku tala jirnaa ayaa yidhi casriyeynta dhinaca kalluumaysiga, annagoo la kaashanayna ayaa yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu maalgeliyaasha gaarka ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadalkiisa waxa uu mahad celiyey hay-adda qodaalka iyo dhuuniga ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano FAO iyo sanduuqa caalamiga ee horumarka qodaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo FIDA. Qaybaha dambe ee warkayaga habeenkan caawa ayaad ku arki doontaan shirweynahaasi ka furmay maanta magaalada Rome ee Talyaaniga. Ergeyda ka socotay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee joogtay Jabuuti ayaa ka dhoofay maanta caasimadda Jabuuti, waxaana ka hor intay dhoofin ay la kulmeen bulshada rayidka ee Soomaaliya. Kulankaasi waxa uu ka dhacay hoteelka Kempinski ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Ergeyda ka socotay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka wargeliyey bulshada rayidka in wakhtigan la joogo aan diyaar loo ahayn ciidamo koofiyad madow ah oo loo diro dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ka wargeliyeen bulshada rayidka meelmarinta qaraar ku saabsan wadamada caalamku in ay difaacaan xeebaha biyaha xeebaha waddanka Soomaaliya. Intii kulankaasi uu socday waxaa labada dhinac ay ka hadleen nabadeynta waddankaasi Soomaaliya. Kulankaasi ka dhacay maanta hoteelka Kempinski ayaa madaxa ergada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ahna danjiraha Britain u fadhiya golaha ammaanka waxa uu qabtay shir jaraa'id. Danjiraha dowladda Britain u fadhiya Qaramada Midoobay John Sawers ayaa ku tilmaamay guul socdaalka ugu soo baxeen caasimadda Jabuuti, waxaana uu sheegay in xubnaha golaha ammaanku ay la kulmeen dhinacyada isku haya Soomaaliya ee dowladda kumeel gaarka iyo dhinaca isbaaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Madaxa kooxdaasi ka socotay golaha ammaanka Waxa uu u riyaaqay joogitaankooda Jabuuti, isagoo sidoo kale la kulmay madaxda Jabuuti sida ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta.
Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya in aan ka qayb qaadano lana kulanno Security Councilka. Waxaan kala hadlaynana inay noqoto waxa ay mataqaanaa Soomaaliya loogu soo celi karo dib nabadii. Waxaa kaloo aan rabnaa oo aan sameynay, waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee shirka ka qaybgalaya, annagoo in dad aan markaas xildoon ahayn laakiin u danqanaya dhibaatada dalka taallo. Waxaan isku daynay marka inaan qolo walba viewgooda aragno kuna barasha.
Wakiil ka socotay bulshada rayidka ee Soomaaliya. Wasaaradda Kobcinta Arrimaha Haweenka oo la kaashatay barnaamijka horumarka Qaramada Midoobay ayaa soo qabanqaabisay aqoon kororsi wadaxaajooda oo ku saabsan xoojinta sinaanta oo loo qabtay shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo wasaaradda awqaafta. Waxaana guddoominaysay xogayaha guud ee wasaaradda tamarta. Aqoon kororsigaasi waxaa xiriirinayay laba khabiir oo reer Jabuutiya iyo profesor dhinaca jaamicadda Jabuuti. Dulucda aqoon kororsigani ayaa ah ujeedooyinka istaraatiijiyadda ka qaybgelinta horumarka dalka ee haweenka. Aqoon kororsi noocan oo kale ah ayaa loo qaban doonaa shaqaalaha kale ee wasaaradaha Jabuuti, taasi oo ay socon doonaan ilaa iyo 17-ka bishan aan ku jirno ee Juwan. Kadib markii uu sameeyey daraasaad la xidhiidha nolol dhaqameedka reer guuraaga ayaa maanta markii labaad waxa uu qabtay shir Doctor Cumar Cusmaan Araabe oo uu ku qabtay xarunta cilmibaadhista ee Jabuuti.
C'est aujourd'hui qu'on va commencer l'étude.
Kulankani waxaa lagu soo bandhigay dhaqanadii dadkii xoola dhaqatada ee Soomaalida iyo Cafarta ee wada deganaa muddo aad u badnayd deegaamada geeskan iyo Afrika ku yaala intii u dhexaysay magaalada Dakhlaq lagu magacaabo iyo Kismaayo ee dalka Soomaaliya ku taala. Doctor Cusmaan Cumar Eraabe waxaa maanta uu soo bandhigay kulankaasi labaad ee uu ku darsayay xaaladihii bulshada dadyoogii reer miyiga ahaa. Waxa uu micno ka siinayay dad iyagu aqoon leh xagga cilmibaarista sayniska aadamaha, siiba dadka miyiga ku dhaqnaa wakhtigaasi. Doctor Cumar Cusmaan Raabe oo ah aqoonyahan ku talax tegay dhinaca sayniska aadamaha ayaa isagu wax ka iftiimiyey oo kulankii maanta ka dhacay xarunta cilmibaarista ee Jabuuti ee sidaaqda loo yaqaano dhaqamaadkii u dhexeeyey dadka Cafarta iyo Soomaalidii muddo aad u badneed wakhtiyo markaasi laga soo gudbay, taasi oo ay dadkaasi deganayeen degmooyin ku yaala dalalka geeskan ee Afrika ku yaala inta u dhaxaysa magaalada Dakhlaq lagu magacaabo iyo Kismaayo.
Tababar ku saabsan dayactirka qalabka xagga soo saarka ayaa lagu qabtay 25-kii May ilaa 1-dii bisha Juwan ku jirno xarunta Kripen ee waxbarashada. Waxaana tababarkaasi uu ahaa mid uu xiriirinayay khabiir la yidhaahdo Price Market Mulgoma. Waxaa looga faa'iideeyey shaqaalaha qaybta dayactirka qalabka ee dugsiyada dhexe, kuwa sare iyo jaamicadda. Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tacliinta Sare ayaa ku tali jirta sii xoojinta tababararka noocan oo kale. Mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ayaa ka qayb qaatay munaasabadii gabagabada tababarkaasi. Waxaana ka mid ah agaasimaha guud ee dhinaca pedagoojiga Maxamed Ducaale Wacays iyo agaasimaha guud ee Kripen Xaamid Maxamed. Waxaa kaloo u joogay maamulaha dugsiga warshadaynta iyo ganacsiga ee loo yaqaano Liiga, wakiil ka socotay UNESCO qaybta ugu qaabilsan dhinaca waxbarashada Afrikada Bari Florence Segoyo, oo dhammaantood hambaliyey ka qaybgalayaashii tababarkaasi. Waxaana gabagabadii la guddoonsiiyey hadiyado qalab ah ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay tababarkaasi. Dhinaca ciyaaraha isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, isreebka koobka dunida ee 2010 ka dhici doona wadanka Koonfur Afrika, xulka qaran ee kubadda cagta ee dalka Masar ayaa xalay ka soo degay caasimadda Jabuuti. Waxay la kulmi doonaan Jimcaha xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti. Xulka wadanka Masar waxaa la dejiyey hodheelka Kambeski. Iminka ahaan xulka qaran ee Jabuuti waxay ku maqan yihiin wadanka Malawi oo ay la soo ciyaareen xulka wadankaasi Malawi Sabtidii.
Waxaana Malawi ay kaga badisay Jabuuti 8 gool iyo 1. Kooxda Masar ayaa kaga badisay 2 gool iyo 1 kooxda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ciyaar duble oo ay la ciyaareen. Sida laga warqabo, kooxda wadanka Masar ayaa si isdaba jooga ugu guuleysatay laba jeer ciyaaraha koobka Afrika. Kooxda Masar ayaa ah markii ugu horreysay ee ka qayb galayso isreereebka koobka dunida. Ciyaarta Jabuuti ay la ciyaari doonaan kooxdaasi Masar waxaa ka maqan laba ciyaartooyi oo caan ah, waxaana ay kala yihiin Sidaan iyo Abutrika oo iyagu dhaawac ah. Allaha u naxariistee, waxaana soo gaadhay geerida ku timiday Xasan Burhaan oo hore uga tirsanaa farsamayaqaanada golaha raadiyoga iyo telefishanka ee Jabuuti oo ku geeriyooday waddanka Itoobiya, halkaasi oo marxuumku uu ugu baxay xagaabax. Allaha u naxariistay Xasan Burhaan waxaa in ka badan 10 sannadood ka hor uu howlgabeen ka noqday RTD-da, waxaana uu dhashay 1937-kii. Waxa uu horey u ahaa farsamayaqaan xagga raadiyaha, kadibna waxa uu ka mid ahaa farsamayaqaanada telefishanka Jabuuti. Marxuumka waxaa aad loogu yaqaanay dadjacayl iyo shaqo wanaag. Allaha u naxariistay, waxa ifka uu kaga tegay haweeney iyo shan caruur ah iyo toddoba ay soo dhaleen. Agaasimka iyo dhammaan shaqaalaha RTD-da ayaa tacsi u diraya qoyskii uu ka baxay Xasan Burhaan oo uga baryayno Ilaahay inuu ka waraabiyo naxariistii janno, intuu ka tagay inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xagga wararka caalamka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar muddo 6 bilood ah oo ku saabsan wax ka qabashada budhcadbadeedka xeebaha waddanka Soomaaliya. Qaraarkan ayaa micnihiisu waxa uu yahay in wadamada heshiiska la ah dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya in ay gali karaan biyaha Soomaaliya si ay u isticmaalaan awoodooda wax ka qabashada budhcadbadeedka ka jira xeebaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ayaa ku baaqay in wareegga labaad ee codbixinta madaxtinimo ee waddanka Zimbabwe loo qabto si xor ah oo dimuqraadiyad ku dheehan tahay. Madaxa diblomaasiyadda ee Koonfur Afrika ayaa hadalkan ka jeediyay shir jaraa'id ay wada qabteen isaga iyo dhigiisa waddanka Sloveni. Sidii aad ku maqlayseen horaantii warkayaga habeenkan caawa, waxaa ka furmay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga shirweyne caalamiya oo ku saabsan sugidda dooniga. Bookh ayaa faalada warkaasi inoo haya.
ليرسموا ملامح ظاهرة باتت تشكل صداعا في
Waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday caasimadda Roma ee waddanka Talyaaniga howlaha shirmadaxeedka ka qabsoomay caasimadda dalkaasi Talyaaniga, waxaana ku kulmaya kutumeeye madaxweyne iyo hogaamiyaal ka kala socda dalal badan oo caalamka ku yaala.
رؤساء
Waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Margele, waxaana ka qayb qaadanaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon. Howlaha shirmadaxeedkuna waxa uu sii socon doonaa muddo 3 maalimood ah, kaasoo duladiisa koobaadi ay tahay sidii daawo loogu heli lahaa xaaladaha gabaabsiga cunnada adduunka iyo korkaca qiimaha ascaarta wax lagu iibsado. Waxa uu jooga oo ka qayb qaadanaya sida xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon iyo agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey ee cunnada adduunka iyo xagga qodaalka qaabilsan ee FAO, Muse Jack Diouf, taasoo dhibaatadu ay tahay cunnada gabaabsiga ah ee dunida markaasi ka taagan, waxaana saameyn ay ku yeelatay dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika oo ah dalalka saboolka, dalalka ku yaala Karaibka iyo Basifiga iyo dalalka Eshiya ama Aasiya loo yaqaano. Hay-adda FAO ee cunnada, qodaalka iyo dhuuniga iyo ururka iskaashiga horumarka dhaqaalaha OECD lagu magacaabo ayaa iyagu soo shaacbixin doona qiimaha ascaarta wax lagu iibsado. Taasna waxaa loo baahan yahay in kor loo sii qaado tayada wax soo saarka dhinaca qodaalka ee wadamada badan ee ku yaala qaaradda Afrika iyo dalalka iyagu Aasiya ama Maraykanka Waqooyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Wargale, ayaa isagoo hadal khudbada ka soo jeediyey howlihii shirmadaxeedkaasi caasimadda Roma ee dalka Talyaanigana, waxaana uu kaga hadlay arrimaha ugu muhiimsan ee dhinaca kheyraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay hodanka ku tahay, siiba dhinaca badda kalluumaysiga haddii loo eego.
Dalka Maraykanka, codbixinta tartanka kala reebka musharaxiinta ee xisbiga Dimuqraadka ayaa hadda galay qaybihii ugu dambeeyey.
Barack Obama waa ninka madowga ah ee u sajiran musharaxiinta Dimuqraadka ayaa u muuqda in uu noqonayo isagu musharaxa Dimuqraadka u matalaya codbixinta madaxtinimo. Barack Obama ayaa taageero ka helay maanta sanaateer ka soo jeeda Karolinta Koonfureed ee Maraykanka, inkastii oo kooxda u ololeysa haweenada Hillary Clinton ay sheegeen inaysan ka heli doonin tartanka.
إنها الجولة الأخيرة بين باراك أوباما.
Loolan xoog leh ayaa ka socday labada gobol ee kala ah Montana iyo Dakota. Waxa uu ahaa loolanka u dhexaynaya labada musharax ee ka socda Demokraatka ee kala ah Barack Obama iyo Hillary Clinton oo loolamaya musharaxnimada Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo. Codbixinta madaxtinimo ee qabsoomi doonta bisha Noofembar ee sanadka 2008 labada gobol ee ku kala yaala waqooyiga galbeed iyo koonfurta dalka Maraykanka waxaa si buuxda uga soo baxay musharaxa Barack Obama oo ku guulaystay gabadha ay ka soo wada jeedaan xisbiga mida oo ah xisbiga Demokraatka oo wakhtigani ugu awooda badan xagga siyaasadda dalka Maraykanka, kaasoo meel fog ka taagan musharaxiinta ka socda xisbiga haya talada dalkaasi Maraykanka ee Jamhuuriga loo yaqaano ama Republikaanka. Waxaa Hillary Clinton ay sheegtay in ay kusii dadaali doonto sidii ay uga sii qayb qaadan lahayd loolanka loo galayo musharaxnimada Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo bisha Noofembar ee sanadkan 2008. Gobolada kala duwan ee dalkaasi Maraykanka loolanka ay u geli doonto musharaxa dhigeyga ee Barack Obama ee senatarka ka socda dalka Maraykanka. Waxaa dadka ku dhaqan goboladaasi Montana iyo Dakota ay shaaca ka qaadeen in si buuxda ay u taageersan yihiin ninka musharaxa ka socda xisbiga Demokraatka ee Barack Obama oo isagu dadaal weyn ka muujinaya loolanka loo galayo codbixinta madaxtinimada dalka Maraykanka ka dhici doonta sanadkan 2008 bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa.
Afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudda ayaa shaaca ka qaaday in askari Yuhuudi ah oo ku sugnaa deegaanka Kisufim ee koonfurta jiidda Gaza inuu ku dhaawacmay rasaas kaga timida dhinaca Falastiiniyiinta. Gees kale, shan Falastiiniyiin ah oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay gantaallo lagu soo riday. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa maanta waxa uu ku gacan seeray eedeynta loo soo jediyey waddankaasi Iiraan ee ku saabsan barnaamijka nuclearka. Weriye Bookh haynoo faallay.
Hogaamiyaha kacaanka sare ee Islaamiga Ayatullah Cali Khamenei ayaa kulan gaawan oo ku qabtay caasimadda Teheraan ee waddankaasi Iiraan waxaa gaashaanka uu ku jiiday eedeynta loo soo jeediyey xukuumadda dalka Iiraan ee ah in ay ku dhaqaaqday hawl xagga baaritaano ah oo ay ku samaynayso tayagelinta macdanta uraniumka ama barnaamijka dhinaca nuclearkaba. Dad aad u badan ayaa iyagu iskugu soo baxay goobta kulanka xafladaasi uu ku qabtay Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan, oo isagu diidmo ka muujiyey eedeynada wadamada reer galbeedka qaarkood ay ku tilmaameen in dhowaanta ay ku dhaqaaqday dowladda dalka Iiraan inay tayageliso macdanta uraniumka si ay uga samayso barnaamij cusub oo dhinaca nuclearka oo ay u adeegsato in wadamada reer galbeedka qaarkood ay daandaansi ay kula doonato. Taasi ayaa uu ku tilmaamay in ujeeddo kale ay tahay oo hormood ay ka yihiin dowladda dalka Maraykanka amuurahaasi oo dhan. Waxaana wakaalada quwadda atomige ee ay iyadoo ay ku tilmaamtay amuurtaasi in ay tahay mid dalalkaasi ay si khalada ay ugu soo shaaciyeen warbixinada lagu sheegay in dowladda dalka Iiraan ay iyadu dhowaanta ay ku dhaqaaqday in tayagelin ay ku samayso barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Taasi oo uu sheegay Maxamed Albaradici, agaasimaha guud ee wakaalada quwadda atomiga ee IAEA, in iyadu dowladda dalkaasi Iiraan ay barnaamijkaasi ay hakad iyadoo ay ku samaysay intani dambe kadib kolkii go'aan tallaabooyna ay ka qaadatay wakaaladda quwadda atomiga si ay u joojiso tayagelinta macdanta uraniumka ay ka samaynayso barnaamijka hubka nuclearka. Ayaa taasi ay ku timid dowladda xukuumadda dalkaasi Iiraan ee Maxamuud Axmed Dinajar uu hogaamiyaha ka yahay in iyadoo ay joojiso tayagelinta macdanta uraniumka. Sidaasi awgeed ayaana la joojiyey oo la hakiyey tayagelintaasi. Waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedku ay taasi ay tahay mid khalad ku ah.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warkayagii caalamka ee habeenkan caawa. Waxaa igala qayb qaatay Maxamuud Barre Bookh. Waxaa nagala socoteen telefishanka Jabuuti.
Iyo qaybta satellite-ka waxaad ka heli kartaan warkayaga dhinaca bogga internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid ah, hadduu Rabbi noo aqbalo. Inta ka horeysa waxaan naga tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo ammaano Allah.